War degdega: magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka taagan dagaal culus. Howlgal ciidamadu ay sameeyeen kana dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa dhaliyey shaki weyn. Dowladduna waxay bilowday hub urursi. Waxay hubka ka ururinaysaa ragga Badbaado Qaran lagu tuhmayo. Gaadiid dhowra ayaa lasoo qaaday iyo guryo ay hub ku jireen ayaa loo dhacay oo mid mid loo baaray. Waxaa kaloon isla eegaynaa Badbaado Qaran laftirkeeda abaabul ciidan ayay ka wadaa duleedka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Aad ayaa la isu hayaa. Xog kalena waxaan kaaga hayaa duqeyn ka dhacday gobolka Hiiraan ee Soomaaliya, gaar ahaana inta u dhexaysa degmooyinka Bulo Barde iyo Buqa Qable ee gobolka Hiiraan ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee waddanka iyo waraysi uu bixiyey Cabdicasiis Lafta Gareen oo xogo badan banaanka uu ku keenayo ayaan kula wadaagaya. Qodobadaasaan isla eegaynaa. Soo dhawow, waa mahadsan tahay saaxiiba. Ilaaw inaad channel kusoo biirto, aad subscribe soo tiraahdo, saaxiibadaan usii share garayso muuqaalka. Dayniile waxaa ka dhacay howlgal xogtiisa la qariyey, islamarkaana warbaahinta gudaha ah badankood aysan tabin sababo la xiriira dhinaca dowladda. Ciidamada ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xalay ilaa saddex xaafadood ka fuliyey howlgal guri guri ah oo ay ciidanka galayeen guri kasta, iyadoo ujeedadoodu tahay inay ka baaraan hub ay ku sheegeen inuu yahay mid sharci darraan. Waa hubka beesha Mursade saraakiisheedu haystaan ee la rabo in Madaxweyne Xasan Maxamuud mandatekiisa bacdama inay dhammaado lagu doodayo looga hortago, islamarkaana lagu qaado dowladda sidii Farmaajo oo kale weerar madaxtooye Xasan Sheekh looga saarayo dowladdu. Iyadoo oo taa ka hortagaysa marka waxay bilowday in guri guri ay u baarto xaafadahaas la isleeyahay ugu yaraan hub ayaa ku jiri kara ama xubno mucaarada ayaa ku sugan. Waxaanu helaynaa xog iyo macluumaad dheeriya oo ku saabsan kiisaskan dhacaya. Xogta waxay sheegaysaa in dadka deegaanka howlgalkan laga fuliyey ay ka mid yihiin xaafadda Raadeer iyo inta ku xeeran oo xaafadood. Dadka guryahooda waa laga soo saarayay si looga baaro hub, iyadoo aysan jirin hub rasmi ah oo laga helay guryihii la baaray. Waxaa la yidhi howlgalkan dowladdu mudday ka shaqaynaysay, rag lagu daba jiray ayaa markaasi guryahooda la baaray oo saraakiil, askar caadiya iyo dad shacaba isugu jira oo beesha Mursade kasoo jeeda, islamarkaana ku mintida xaafado badan oo Warlaliska ay ka mid tahay oo ka badbaaday cagacagaftii dowladda. Hubka beeshan mar hore ayaa duleedka magaalada la geeyey baa la yidhi, oo meel aada uga fog duleedka Dayniile oo webiga Shabeelle ku dhow ayaa hub wixii beeshu lahayd la isugu geeyey ayaa la yidhi maalmo ka hor, bacdamaa xogta dhinaca saraakiisha beeshaas ay sii helayeen sida wararku ay leeyihiin. Waxaana tani ugu dambeyn ay keentay dowladda howlgalkii ay qaaday in uu fashilmo, sida wararku ay sheegayaan. Shalay ayaa degmada Dayniile waxaa ka dhacay shir ay ka qayb galeen taliyaasha iyo saraakiisha booliiska, nabad sugidda iyo sidoo kale kuwa booliis militaria la yidhaahdo ee ammaanka caasimadda u xil saaran. Xalayna howlgalkaas ayaa la fuliyey. Gudoomiyaha degmada Dayniile Cabdiraxmaan Macalin Xuseen ayaa ujeedada shirka ku tilmaamay in lagu adkeynayo amniga caasimadda, gaar ahaana midka degmada Dayniile, maadaama la gudagelayo munaasabadaha waaweyn ee maalmaha Ciidal Adxaa, si looga hortago falal amni darro iyo weeraro ay geystaan kooxaha nabaddiidka ah, sida markaasi hadalkiisa oo u dhignaa. Tani laakiin waxaa la sheegay inay uun ahayd keliya marmarsiiyo iyo wax dadka loo sheegayay ee aysan ahayn waxa dhabta iyo damaca ku jiray saraakiisha iyo xubnaha ka tirsan dowladda ee howlgalkan aadka markaasi u daneynayay. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa degmada Dayniile ka taagneyd xiisad u dhexeysa dadka deegaanka iyo ciidamada booliiska ee degmadaasi ka wada howlgallada burburinta. Xiisadan ayaana sababtay dhimasho iyo dhaawac ka dhashay banaanbaxyo dadka deegaanka ay kaga soo horjeedeen howlgallo burburina oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ka waday degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Degmadaas way adkaysata baa layidhi, shacabkeeduna waxay ahaayeen kuwa gaadiidka dowladda iyo ciidanka dowladda ee hubka culus wataba kala hortagay dhagxaan, ulo iyo baangado, islamarkaana isku difaacay. Laakiin waxaa muuqanaysa in ugu dambeyn markaasi dhinacyada laga adkaaday ee loona weeciyey in howlgallo markaasi lagu soo afjaro. Magaalada Muqdisho waxaa la sheegay in xiisaduhu ay yihiin kuwo iska joogto ah. Dowladdu waxay kordhisay baraha kontarool ee lagu hubiyo gaadiidka dadweynaha. Habeenadii lasoo dhaafay madaxtooyada iyo aageeda waa la xiraya oo xilli habeena lama ogoleynba inuu gaadiid iyo qof shacaba mara intuba. Markii hore waxaa mari jiray dadka dowladda ku jira, kuwa wasaaradaha ka shaqeeya, kuwa haysta ay dhikaarada, dadkaasoo dhan way mari jireen. Hadda laakiin gebi ahaanba waa la joojiyey baa layidhi.
Lamana ogolo in la dhex maro aqalka looga arrimiyo dalka ee Villa Soomaaliya. Sababtuna waxaa lagu sheegay in wixii ka dambeeyey 15-ka May ammaanka lasii laba jibaaray, iyadoo Muqdisho iyo madaxtooyadu markii hore ammaan ahayd 3dii sano ee ugu dambeysay, haddana waa lasii laba jibaaray ammaanka, iyada oo laga cabsi qabo shaqaaqo ay sameeyaan qolyaha mucaaradka oo uu Fiqi ugu yeeray mucaaradkii hore uuna weerar ba'an ku qaaday maalinnimadii shalay ahayd, maantana uu aaday xajka. Haddaba waxaa muuqanaysa in xaalka magaalo madaxdii Soomaaliya ee Muqdisho uu cakiran yahay, islamarkaana xubnaha mucaaradka ay doonayaan inay awoodooda soo bandhigaan oo ay madaxweyne Xasan Maxamuud tusaan in madaxtooyada ay ku saari karaan. Madaxweynuhuna isaga oo casharo iyo conceptiba ka haysta wixii horey usoo dhacay ee 2021, isagu laftirkiisana qaybta ka ahaa, ayuu markan usoo jeestay xakameynta saraakiishaas iyo ka hortagga wax walba oo keeni kara in xukunka isaga markaas loo aqoonsado. Haddaba xaggee bay wax ku dambeyn doonaan? Saaxiiba, ilaahu inaad nagu soo biirto oo aad channelka subscribe soo tiraahdo, waa mahadsantahay. Geesta kale waxaan rabaa inaan kula wadaago macluumaad dheeriya ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay duqeyn culus oo ka dhacday qeybo ka mid a gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, taas oo lala beegsaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqeynta ayaa si gaara kaga dhacday inta u dhexeysa degmooyinka Buulo Barde iyo Buqa Qable ee gobolka Hiiraan ee Soomaaliya, waxaana khasaare lagu gaarsiiyey baa layidhi maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ay ku jiraan horjoogayaal sarsare. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay in duqeyntan ay ahayd bartilmaameed lagu beegsaday goobo ay kabaad ka dhigan jireen khawaariijta, gaar ahaana maleeshiyaad iyo horjoogayaal sarsare, sida ay hadalka u dhigeen saraakiishan oo la hadlay warbaahinta maxalliga ee gudaha. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa xaqiijiyay inay maqlayeen jugta gantaalada, iyada oo sidoo kale la burburiyey xarumo ay lahaayeen kooxda oo isugu jira goobo lagu farsameeyo gaadiidka ka ciladoobo, meelo ay ku tababaraan dhalinyaradu ay askareynayaan iyo caruurta askartu ay ku darayaan si khasaba, iyo meelo kale oo ay ku farsameyn jireen qaraxyada, iyo teendhooyin geedo hoostood yaalay oo ay ku shiri jireen, sida war ka soo baxay dowladda Soomaaliya lagu sheegay. Ilaa iyo hadda khasaare rasmiya lama xaqiijin, waxaase weli sii socda howlgallada ciidamada ku sugan ee aagga Bulo Barde ay ka wadaan magaalooyinka Shaw, Buqa Qable, Mukayle, Ukure iyo deegaano kale oo dhammaantood dhaca gobolka Hiiraan ee Soomaaliya, galbeedka ee markaasi gobolkana ah, sida xogta aan ku helayno. Hiiraan waxay ka mid tahay meelaha weli ay ka socdaan howlgallada lagu ciribtirayo kooxaha nabaddiidka ah, waxaana badanaa ka dhaca howlgallo iyo duqeymo ka dhana maleeshiyada Al-Shabaab oo jug culus lagu gaarsiiyo. Xaaladda ayaa weli cakiran, waxaana haatan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa qeybo ka tirsan gobolka Hiiraan oo ay ku xoogan tahay maleeshiyada Al-Shabaab. Muddooyinkii u dambeeyey, dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah oo ugu horeeya Mareykanka ayaa kordhiyay duqeymaha dhanka markaasi ama ka dhanka argagixisada, iyada oo markaasi maalmo kala duwanna qaybo ka tirsan Hiiraan lagu beegsaday, cardaadiqadana looga dhigay kooxda Al-Shabaab.
Alcadaala taariikhdiisa waa la yaqaanaa. Shalay argagixisuu ahaa, wuxuu soo maray, waa cayaalkii fowdada ku dhashay iyo qaxa iyo burburinta iyo dhibaatada dalka Soomaaliya kuwa kusoo xanaqaaday ee dadka kusoo dhibaateeyey buu ahaa. Waxaa la ogyahay bahda saxaafadda dhibaatooyinka uu u geystay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha ee dowladda Jubbaland, Mudane Aadan Xaaji, oo goordhow shir jir aad ku qabtay xafiiska wasaaradda amniga gudaha, ayaa si adag uga hadlay hadal shalay ka soo yeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda xukuumadda wakhtigeeda uu dhacay ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Alcadaala, kaasoo aflagaada qayaxan oo aan meel lagu gabada lahayn u geystay madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Sheekh Maxamed Islaam, iyo ciidamada geesiyaasha ah ee Jubbaland ee har iyo habeen dagaalka kula jira kooxaha argagixisada, islamarkaana la ogyahay taariikhaha lama ilaawaanka ay ka dhigeen furimaha hore ee laisku wajaho kooxda argagixisada ee markaasi caadaystay daadinta dhiigga dadka rayidka. Wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay in Alcadaala uu yahay dadka markaasi aan arkin xaqiiqada dhabta ah, balse jecel mar walba brobagandhada iyo waxyaabaha aan xaqa ku salaysnayn. Waxa uu sheegay in uu yahay dadka iyagu markaasi dhibaatada geysta haddana cabashada wada, taasoo ula jeedo in xukuumadda Soomaaliya ee wakhtigeedu dhammaaday ee meelo badan oo Soomaaliya ka tirsan caqabado waaweyn ay ka abuureen, sida Jubbaland, Puntland oo dabcan caqabado ay ka geysteen, iyo Koonfur Galbeed oo la ogyahay duulaanka ay ka geysteen, ilaa haddana magaalada Baydhabo ay noqotay mid aan xasilooneyn oo xaaladii amni ee cagaha badan dabcan wakhtigan aysan ku taagnayn. Wasiir ku-xigeenku arrimahaas iyo arrimo kale oo muhiima ka hadlaya ayaa uu hadalladiisi ka mid ah sida tan.
Runtii waa nasiib darro weyn in shaksi ku caanbaxay cambaareynta iyo maxay ahaydey Inuu hadal uusan ka fiirsanin oo uu shaksi ku difaacayo un uu baraha bulshada kusii daayo, maxay ahaydey, oo uu ku cambaareeyo ciidamada iyo dowladda Jubbaland. Waxaan is leeyahay dalkan dhismihiisa iyo dowladnimadiisu waa mid sharci ah, waa dastuuri. Ciidamada Jubbaland waxay ku dhisan yihiin dastuurka, dowladda Jubbalandna waxay ku dhisan tahay dastuurka. Sida dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya uu qabo, qaab dhismeedka dowladda Soomaaliya waa qaab dhisan oo waa laga heshiiyey, waxaana laba heer wey: waa heerka dowladda federaalka xukuumaddeeda iyo heerka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, oo ah, maxay ahayday, oo laba qeybood ah: heerkan hoose oo ah xukuumad iyo golihii deegaanka oo labadaba hoos taga, maxay ahayday, xubno ka ah xubin dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladdu saasay dhismaheeda uu yahay, saasayna u qeybsan tahay. Runtii marka waa nasiib darro weeye in Alcadaala uu yiraahdo, uu iska hadlo oo uu dhaho ciidamada Jubbaland waa maleeshiyaad iyo shaksi baa haysta. Waxaan is leeyahay arrintaa iyada ah waa mid lagu baabi'inayo oo lagu majara habaabinayo shacabka iyo bulshada Soomaaliyeed, oo jariimada iyo dhibaatooyinka maanta taliska dakhaaqulay ee xilligiisa dhammaaday ee Xasan Sheekh dhibaatooyinka Soomaaliya uu u geystay iyo ummadda Soomaaliyeed iyo kala qaybinta iyo burburinta dalka shuruucdiisa iyo dowladnimadiisa lagu burburinayo, mid lagu baabi'inayo oo lagu banaysanayo wey. Waxaan is leeyahay marka taa jawaab uma baahna, sadar muuqda su-aal ka dhan. Jubbaland waxay ka mid tahay dowladda federaalka Soomaaliya, iyada ayaa deegaanada ay joogto sharci u leh, iyada ayaana mas-uul ka ah ciidamada jooga ee heerarka kala duwan ee heer federaal iyo heer stateba ee ka howlgala Jubbaland. Runtii waxaan is leeyahay waa ciidamo si hufan oo nidaamsan u shaqeeya wey. Dowladda federaalka kaalintii ay ku lahayd Jubbaland runtii way gabtay. Ciidamada jooga mishaar ma qaataan, saad ma laha, ma ay lahaa, gaadiid ma haystaan, wax ay haystaan ma jiro. Bal nin kasta iyo shaksi kasta oo iyaga aaraahdooda iyo fikirka guracan ee ay ummadda Soomaaliyeed ku dhibaateynayaan kasoo horjeestay, xuquuqdii ciidan ee uu lahaa waa ay goosteen. Dadka ay xuquuqaha ka goosteen waxaa ka mid a sareeye gaas Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal oo ahaa taliyaha xoogga Soomaaliya, taliyihii xoogga dalka Soomaaliyeed soo maray. Aniga oo sareeye guuto ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan oo academic ah ayay yaa ka mid ah ragga ay beegsadeen ee sida gaarka ah, iyo saraakiishii dalkan usoo halgantay ee maxay ahayday ee difaaceeda iyo madaxdeeda dalka qabatay, oo uu ugu horeeyo taliyaha qeybta 43aad ee maanta Jubbaland jooga. Mishaarka iyo xuquuqda iyo saadka iyo wax alla wuxuu lahaa o dhan waa ay goosteen. Marka nimankaasi waa niman qowleysataa weeye. Dalka Soomaaliyeedna waxay raadinayaan inay god ku ridaan danahooda gaarka ah iyo in ay dadka ku dhibaateeyaan. Caruur yar yara oon aqoon lahayn, oon miisaan lahayn ayay taliska xoogga dalka Soomaaliyeed gacanta u geliyeen. Marka waxaan is leeyahay Alcadaala taariikhdiisa waa la yaqaanaa. Shalay argagixisuu ahaa, wuxuu soo maray, waa cayaalkii fowdada ku dhashay iyo qaxa iyo burburinta iyo dhibaatada dalka Soomaaliya kuwa kusoo xanaqaaday ee dadka kusoo dhibaateeyey buu ahaa. Waxaa la ogyahay bahda saxaafadda dhibaatooyinka uu u geystay. Waxaa la ogyahay inta uu mas-uuliyadda hayay, inta uu maxaarata uu dhibaatooyin uu ka geystay. Kulli baraha bulshada ayay taallaa. Marka taa iyada ah hadda waqti badan ma gelinayo. Waxaan is leeyahay dhismaha dowladda Soomaaliya waa mid sharci ah, waa mid dastuuri ah. Waxay ku qoran tahay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee la ansixiyey 1dii bisha Agost 2012-kii. Kaasaa dalka lagu hogaamiyaa. Jubbaland waxay ku dhisan tahay dastuur iyo nidaam sharci ah oo iyadu ay leedahay, oo maxay ahayd shacabka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ay dejiyeen. Dalka shuruucdaana lagu xukumaa. Shuruucdan Xasan Sheekh dhabarku ka tuuray iyo tiimka uu maanta uu hogaaminayo ee uu maarata Alcadaala uu kamid yahay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Alcadaala wuxuu kamid ahaa raggii Raskamboni soo weeraray ee dhibaatada ka shaqeynayey ee maaragtay Jubbaland inay dumiyaan ka shaqeynayay buu ahaa. Ninka Baydhabo ciidamadeeda maxay ahayd loo diray ee lagu burburiyey dowladdii Koonfur Galbeed ka shaqeynayay buu ahaa. Maanta Galmudug waxaa lagu tababarayaa Kumanaan ciidamo ah oo maleeshiyaada ayaa lagu ururinayaa. Jubbalandna maxay ahayd inay noqoto dowlad sharci darro ah, Galmudugna ay noqoto dowlad sharci ah oo kumanaan maleeshiyaada lagu ururiyo oo la doonaya in dalka Soomaaliya lagu dhibaateeyo oo magaalada Muqdisho lagu dhibaateeyo. Ciidamadii dalka uu lahaa oo dhan say u dhanaayeen waa la kala diray. Caruur yar yaraa lasoo ururiyey, kuwaasaana la doonayaa in dalka lagu dhibaateeyo. Marka waxaan isleeyahay Alcadaala hadalka uu sheegay sal iyo raad ma laha, been abuur weeye. Waa mid maxay ahayday majar habaabina ummadda lagu jar habaabinayo, waa mid lagu balaysanayo dhiigga shacabka Soomaaliyeed, waa mid lagu burburinayo ciidamada qalabka sida, waa mid lagu burburinayo nidaamka federaalka ah iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay. Waxaan isleenahay waktigooda waa iska gabaabsi wey. Hasha iyadaa geela cunaysa, iyadaana cabaadaysa. Alcadaala isagaa cabaadaya, isagaana cabanaya, isagaana dhibaatada geysanaya. Baydhabo iyagaa ku duulay oo maxay ahayd dadka burburiyey, Baraawe iyagaa ku duulay, firxadka ciidamadii dowladda Koonfur Galbeed ay badaha kusoo daadiyeen waad ogtahay inaan halkan kasoo gurnay. Maxay ahayd oo maanta si nabadgelyo ah ay Jubbaland ugu nool yihiin. Maxay ahayd, waxaad og tahay dhibaatooyinkay ka geysteen Jubbaland, waxaad og tahay dhibaatooyinka ay Muqdisho ka geysteen iyo burburinta iyo barakicinta ummadda Soomaaliyeed. Nasiib darrada ugu weyn ee dhacday waa gabadha calanka jamhuuriyadda, lacagta Jamhuuriyadda Soomaaliya ku sawireyd gurigeedii ayuu Xasan Sheekh ka barakiciyey. Wuxuu barakiciyey abwaanadii, wuxuu barakiciyey cuqaashi, wuxuu barakiciyey maxasti. Hantidaa iyada ah ee shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin qasnad Xasan Sheekh uu leeyahay ayay ku dhacday. Waxaan xog ku haynaa in lacagtaa ay Jabuuti ka dhooftay oo dahab ahaan intii loo qaaday Maleeshiya in la geeyey. Dadka Soomaaliyeedna hantidoodu way ka daba tegi doonaan meel kasta oo jirta, tallaabo kasta oo ay qaadaanna waan ognahay. Waxaan ognahay isku milanka iyagiiya ka dhex dhacay, maxay ahayd, Alqaacidada Al-Shabaab oo maanta ay isku milmeen oo Shabaabku ay Xamar waardiyeynayaan oo laleeyahay ciidamada raba inay soo galaan naga difaaca, oo meel walba intaa intay dhex mareen xabad iyagoon lagu ridin Baydhabiya inta udhexaysa Xamar ay Shabaabka ay dhex mareen, oo Shabaabkuna hadda Afgooye iyo Balcad labaduba ay canshuurta ka qaadaan ayaan ognahay. Marka hadalkaasi waa hadal meel waayey. Maxay ahayday, madaxweynaha dowladda Jubbaland annagaa ka raaligelinayna iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Cid kasta oo Jubbaland maanta joogta iyo caalamkaba way og yihiin dowladnimada iyo nidaamka ka hana qaaday ee federaalka ee ka hirgelay dowladnimada dalka Soomaaliya. Jubbaland 700 oo kilomitr ka badan oo xuduuda ayay maanta gacanta ku haysaa. Waxaan isleeyahay xuduudda iyada ah laba dal ayaa deris nala ah. Maxay ahayday, argagixisadu kama gudubto, waan xakameynay deegaanadaasna maanta amni ayay ku jiraan. Waxay ka shaqeeyeen in dadka reer Jubbaland dhexdiisa ay dhibaato ka abuuraan. Waxaad ogtihiin waxay muddo badan gobolka Gedo ay ka wadeen, haddana maanta waa iska gabaabsi insha Allahu tacaala. Guddoomiyihii gobolka sida sharafta leh, maxay ahayde, mar kale sheegay inuu dowladda Jubbaland la shaqeyn.